Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Ingiriiska ama dowladda UK ayaa waxay u muuqataa in ay si dadban ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ama in Somaliland ay u taqaano dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda UK ee loogu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya iyo sababta iyo caddaymo kala duwan ayaan ku hayaa. Sidoo kale, waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay kula xiriirayso dowladda waddanka Ingiriiska, iyadoo doonaysa in laga laabto in Soomaaliya iyo Somaliland kolka UK ay ka hadlayso ay laba u kala qaado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa murankii e-visa ee markan UK ay Soomaaliya iyo Somaliland isla galeen. Haddana UK waxay u muuqataa in waqti xaadirkan si ay ula safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Somaliland ay u taqaano dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay qoraalka muranka badan dhaliyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ee dowladda UK. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in maalinta berito uu xilka ka qaadi doono agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay fashilka xilka looga qaadayo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno arrimahaasi ku saabsan iyo nidaamka e-visa oo gebi ahaanba khatar gelinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Haatanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in wax looga qabto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo waqti xaadirkan uu hogaaminayo agaasima Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa kuma shakhsiga lagu bedeli doono? Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in maalinta berita oo Khamiis uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweyne Farmaajo, dowladda federaalka Soomaaliya qaabkee ayay doonaysaa inay ku xakamayso dadka shacabka ah ee doonaya in ay soo dhoweeyaan madaxweyne Farmaajo? Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Farmaajo guri weyn uu ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo noqonayo guriga ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ee 2026? Sidoo kale waxaan falaqayn doonaa Farmaajo waqti xaadirkan ma haystaa fursad uu mar kale ugu guulaysan karo xilka madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo dalka ka maqnaa in ku dhow ama ka badan 3 sano oo xiriira? Tan iyo 15-kii May 2022 Farmaajo dalka waa uu isaga tegey. Haatanna waxa uu doonayaa inuu ku soo laabto, kadibna uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Caqabadaha waqti xaadirkan hortaagan madaxweyne Farmaajo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee caalamiga ayaa daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Venezuela ayaa la sheegay in ay muujisay tabardaradeeda, iyada oo diyaarisay ciidamo u badan maleeshiyaad, kuwaasi oo lagu daadiyey magaalooyin badan oo ku yaala dalka Venezuela. Tani waxay muujisay ayaa la leeyahay in Venezuela ay doonayso in ay Maraykanka kula dagaalanto haddii uu soo weeraro dalkeeda, dagaalka nuuca loo yaqaano gorilaha ama ku dhufo oo ka dhaqaaq. Haddaba dowladda Venezuela waqti xaadirkan ma lahan miya ciidamo awood leh oo ka hortegi kara dowladda waddanka Maraykanka? Waxaan kula wadaagi doonaa wakaaladda wararka Reuters warbixin ay ka qortay madaxweyne Maduro oo dalkaasi la degay, sidoo kalena xitaa ku fashilmay in dalka uu yeesho ciidamo militari oo awood badan, kuwaasi oo ka hortegi kara duulaanka Maraykanka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda haysta baasaboorka UK u sheegtay in e-visaha Soomaaliya aanu wax sharci ah iyo dhaqangal ah ka ahayn Somaliland, islamarkaana qofka u safraya Somaliland looga baahan yahay in uu madaarka caalamiga ah ee Hargeysa ee Cigaal International ka iibsado fiisaha dalkugalka ee looga baahan yahay kolka uu gaaro gudaha Somaliland. Qoraalkan ama qoraal wargelina oo lagu faafiyey website-ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqo sooranka ee UK ayaa lagu sheegay in dadka baasaboorada Ingiriiska ah sita ay dhici karto in e-visa Soomaaliya la weydiiyo.
Si ay u raacaan duulimaadka ay u safrayaan, balse e-visahaasi aanu marnaba ka shaqaynaynin Hargeysa iyo Somaliland, qofka markii uu halkaasi tagana looga baahan yahay dalku gal cusub. Warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa muwaadiniinteeda waxay u sheegtay in ay si xogo dheeraada ay u helaan ay tahay in ay xiriir ama ay la xiriiraan hay-adaha dowladda, arrinkaasina uu quseeyo fiisaha Somaliland. Warkan ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey, waxaana la leeyahay dowladda Ingiriiska waxay si dadban ugu dhawaaqaysaa aqoonsiga Somaliland, maadaama marka la joogo garoonka diyaaradaha Heathrow ee Terminal 1, 2 iyo 3 ba lagu daabacay warqado iyo digniino muujinaya kolkay aad Soomaaliya u socoto inaad qaadato e-visa, laakiin e-visahaasi kuma shaqaynayo marka aad gaarto gudaha Somaliland, taas oo ka dhigan in UK hadda ay laba u kala qaadayso Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay walwal xooggan oo ay muujinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka tirsan ayaa waxaa la xaqiijiyey inay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, kaas oo Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala sheegay in ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan, maadaama UK wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay Somaliland Hargeysa, Soomaaliya Muqdisho iyo Garowe. Qoraalkan ayaa la sheegay in si weyn ay u dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana la leeyahay waxay dowladdu durba doonaysaa in xiriiro dhanka diblomaasiyadda ay la samayso wasaaradda arrimaha dibadda ee UK si looga laabto ayaa la leeyahay qoraalka ay soo saartay ee quseeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo UK waqti xaadirkan ama Ingiriiska waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah. Si la mid ah Ingiriisku waxa uu hore u gumaystay gobollada Somaliland ee waqooyi 1960kii ayuuna 26kii Juun ayuuna xornimo siiyey, laakiin iyaga ayaa ku biiray dhinaca koonfur si loo raadiyo midnimo iyo Soomaali weyn. Laakiin waxaa leeyahay Somaliland ugu dambeyn arrintaasi way ku khasaareen. Xogaha qaar waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dukumentiyo iyo codsiyo kala duwan ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee UK, iyada oo ka codsanaysa in gebi ahaanba la tirtiro magaca Somaliland iyo Hargeysa, keliyana lagu qoro meesha Hargeysa Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya, sidaasina ay ku tahay mid saxa. Nidaamka e-visa ayaa waxa uu dhaliyey muran xooggan. Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa cid kasta oo dalkeeda soo gelaysa in aysan u hoggaansami karin nidaamka e-visa, ciddii u hoggaansantana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Somalilandna ay tahay ama ay tahay dal madax bannaan, kana madax bannaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya maamulada ay u taliso. Sidaas daraaddeed dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Somaliland waxaa lagu amray in aysan soo qaadi karin qof u hoggaamsamay habraaca e-visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dhowaan ay soo saartay. Dowlado fara badan ayaa ilaa iyo haatan Somaliland si dadban ula saftay, waxaana dowladahaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba joojiyey isticmaalka nidaamka e-visa marka ay rakaab loo qaadayo gudaha Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Si lamida dowladda Maraykanka ayaa iyaduna la xaqiijiyey in ay jidka kusoo jirto. Dalal kale oo dhowra ayaa iyaguna la sheegay oo Etoobiya ay ka mid tahay in nidaamka e-visa waqti xaadirkan aysan u hoggaansami doonin. Somaliland kolkii ay ka degayso on arrival ayaad ku helaysaa viisaha gudaha magaalada Hargeysa ama gudaha garoonka diyaaradaha Cigaal International ayaana lagaga qaadayaa lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah. Sidaas daraaddeed marnaba Somaliland gudaheeda kama shaqaysa ayaa leeyahay nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Qodobkaas iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu amar deg dega ku bixiyey in xilka laga qaado agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow. Ninkan ayaana waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si weyn siyaasaddiisa u dhaliilayey kahor inta aan xilkan loo magacaabin. Tan iyo markii xilka agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha loo magacaabay Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana qayb ka ah.
In kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha socdaalka qaar ka mid a dalalka Yurub. Safarro kala duwan ayuu sidaasi ayuu sidoo kale dalalka Yurub ama dalalka ku yaalla qaaradda Yurub ku tegey. Waxa uu xoojiyey baasaboorka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxaa la bedelay dhammaanba daatooyinka, iyaga oo laga dhigay kuwo dijitaal ah. Sidoo kale waxaa baasaboorka Soomaaliga ah qofka qaadanaya lagu xiray national ID. Waxyaaba fara badan ayaase jira oo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow lagu dhaliilayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu amray in shirka golaha wasiirada ee maalinta berrito ah oo Khamiisa ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba xilka looga qaado Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo ahaa ninkii keenaba nidaamka e-visa ee muranka badan dhaliyey, waqti xaadirkana ay sida weyn isugu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa lagu bedeli doonaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Ciise Maxamuud Guure oo waqti xaadirkan ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, sidoo kalena ay isku dhari yihiin Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow marka la joogo dhanka siyaasadda iyo wax qaybsiga. Waxaana la leeyahay arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaba waqti xaadirkan culays weyn ay uga dareemayaan dhinaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxyaabaha loo bedelaya Mustafa waxaa qayb ka ah in nidaamka e-visa dadkii isticmaalay xogahooda bannaanka lagu arkay, tani oo hay-adda waqti xaadirkan ay kala kulmayso fashil iyo jab iyo naasabeel. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaaday in si deg deg ah uu ninkan ku bedelo. Ciise Guure waa shakhsiga lagu bedeli doono Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waxa uu yahay waqti xaadirkan guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Sidoo kale Ciise ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ragga madaxweyne Xasan waqti xaadirkan uu sida weyn ugu kalsoon yahay. Sidoo kale hore waxa uu soo noqday guddoomiyaasha Daynile iyo Holwadaag oo ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha ardayda Nakadsa. Si lamida waxa uu soo noqday guddoomiyihii dhallinyarada xisbiga UPD ee hadda loo bedelay JSP, waana xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Ninkan ayaa wax weyn waxa uu ka bedelay maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, waxaana la aaminsan yahay in haddaba uu yahay ninka ka shaqeeyey isbeddelka waqti xaadirkan laga dareemayay dhanka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir. Tan iyo markii loo magacaabana waxaa leeyahay waxyaabo fara badan ayuu halkaasi ka qabtay. Waan arki doonaa isbeddelka Mustafa Dhuxulow lagu sameynaya iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo oo dalka ka tegey 15-kii May wixii ka dambeeyey 2022, kolkii looga guulaystay doorashadii dhacday, ayaa waxa uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Si gaara waxa uu ku noolaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Farmaajona waxa uu ahaa nin dibad wareeg ah oo inta badan dalka dibaddiisa ku maqan. Maalmihii ugu dambeeyey ayuuse bilaabay ololo doorasho oo aad u xooggan. Kulamo kala duwan ayuu ka wadaa magaalada Istanbul iyo sidoo kale Ankara oo ka wada tirsan Turkiga. Waxaana la leeyahay maalinta berita oo Khamiisa ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya durbe waxay bilowday qorshe xooggan oo lagu xakameynayo madaxweyne Farmaajo inay isku soo baxaan dad fara badan oo u hamuun qaba soo dhoweyntiisa. Sidaas daraaddeed waxaa la mamnuucay in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan wax ka badan 50 qofood aysan gudaha u geli karin, taasoo ka dhigan qorshe loola dan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo safarka uu ku tegaya magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in Farmaajo magaalada uu ka hirgeliyey guri weyn oo laga dhisay xaafadda Mirnaayo oo ka tirsan degmada Cabdicasiis, waana guriga waqti xaadirkan la sheegay in Farmaajo ololihiisa doorashada uu ka bilaabi doono. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo markan ay dhisayaan siyaasiyiin ka soo jeeda meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal la yidhaahdo. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Finish iyo Yuusuf Kabaale iyo siyaasiyiin kale ayaa la xaqiijiyey in ay ku garab yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii aan falaqayn kooban ku sameyno, Farmaajo waqti xaadirkan muu ku guulaysan karaa mar kale xilka madaxtinimada Soomaaliya? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Farmaajo 15-kii Mey 2022 wixii ka dambeeyey Muqdisho ayuu ka tegey, shacabka Soomaaliyeedna dib uguma soo laaban. Sidoo kale ma noqonin in shacabka dareenkooda ama xitaa uu la dareen noqdo, uu garab istaago dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka, si gaara dhibaatada dhulboobka oo ay geysanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Muqdisho oo keliya lagu barakiciyey kumanaan kun oo qoysas danyar u badan, kuwaasi oo gebi ahaanba laga barakiciyey.
Xaafadihii ay degnaayeen. Taa cagsigeeda waxaa jira ayaa leeyahay siyaasiyiin dhowra, kuwaasi oo dalka gudihiisa ku sugnaa markii doorashada looga adkaaday, waxaana qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si joogtaa ayayna u naqdinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiintan ayaa xitaa naftooda halis geliyey si ay u garab istaagaan shacabka, oo waa tii dhowaan lagu xabadeeyey saldhigga degmada Wardhigley kadib markii halkaasi ay ugu tageen dad shacaba oo lasoo xiray, sidoo kalena ka cabanayey in guryahooda ay ka barakacaan. Siyaasiyiinta noocaas iyaga oo jooga, waxaa leeyahay Farmaajo way adag tahay mar kale in isaga oo maalmo yar ku sugan gudaha dalka uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidii dhacday 2017. Farmaajo isagoo wax ka yar bil jooga Muqdisho ayuuna ku guulaystay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay siyaasadda Soomaaliya wax badan ayaa iska beddelay. Waxay u baahan tahay in dowladda aad si weyn u mucaarado, inaad Muqdisho ku sugnaato oo aad jabhadayso, inaad abaabul badan samayso, inaad yeelato isbahaysi siyaasadeed, oo xitaa Farmaajo waqti xaadirkan kuma lahan ama ma samaysan isbahaysi siyaasadeed. Xisbigiisa Nabad iyo Nolol waa ay kala tageen, oo Fahad Yaasiin waqti xaadirkan waxa uu dhisayaa nin Farmaajo ku dhari ah oo la yidhahda Cabdi Shirdoon Saacid, sidoo kalena hore u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, Farmaajo rajadiisa aad ay u yartaa, laakiin taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ayaan arki doonaa berrito oo la filayo in lagu soo dhoweeyo gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale maalmaha soo aadan ayaa la qiimeyn doonaa saameynta Farmaajo, maadaama Muqdisho uu imanayo. Haddii siyaasadda Soomaaliya ay wax iska bedelaan, imaashihiisana ay wax soo kordhin karaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga aynu gelaynaahe, dowladda Venezuela dhowaan waa tii ay hanjabaado kala kulantay dhinaca Maraykanka, si gaara madaxweyne Trump, kaasuu ku eedeeyey in Venezuela laga soo geliyo daraagiska iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada ku haya dalka Maraykanka. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa ku dhowaaday biyaha Caribbeanka ee xeebaha Venezuela u dhow, waxaana dhowr jeer ay weerareen dooniyo la sheegay in ay sideen muqaadaraad iyo waxyaabaha maanka dooriya sida kokainta iyo waxyaabaha la midka iyo metha, waxaana dhowr jeer halkaasi ka dhashay khasaaro xooggan. Tan iyo markii madaxweyne Trump uu ku hanjabay in uu gaabis yahay maalmaha madaxweynaha waddanka Venezuela, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, Maduro ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, wuxuuna garab weydiistay dowladaha Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale dalka Shiinaha, isaga oo garab weydiisanaya, sidoo kalena codsanaya in la garab istaago oo taageero dhinaca militariga la siiyo, qalabka difaaca hawada, madaafiic, diyaarado iyo waxyaabo kale, si uga hortago hanjabaadda kaga imaanaysa dhinaca iyo dowladda waddanka Maraykanka. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana markii ugu horreysay waxaa bannaanka kusoo baxday ayaa leeyahay in Venezuela aysan lahayn tabar waqti xadirkan ay kaga hortegi karto Maraykanka haddii uu damco inuu duulaan kusoo qaado. Xogo sirdoon oo la helay, sidoo kalena lagu qoray wakaaladda wararka Reuters, waxay sheegayaan in madaxweyne Maduro uu diyaariyey maleeshiyaad iyo askar fara badan, kuwaasi oo lagu daadiyey magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka Venezuela, waxaana uu qorshahaasi ka damacsan yahay haddii ay dhacdo in gudaha Venezuela ay soo galaan ciidamada Amerikaanka ah, in ciidamadaasi ay la dagaalamaan iyagoo isticmaalaya dagaalka nuuca loo yaqaano gorilaha ama dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay fadeexad waqti xadirkan dul hoganaysa ninkan la yidhaahdo Nicolas Maduro oo xilka ka dhaxlay Hugo Chavez oo Venezuela isaga kaga horreeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan waraysi bixiyey waxa uu yidhi: "Ma rabo waxaad adinka og tihiin in aan ku dhaqaaqo, mana jirto waqti xaadirkan Maraykanku duulaan uu qorsheynayo inuu ku qaado dalka Venezuela, laakiin maalmaha ninka lagu magacaabo Maduro ama Nicolas Maduro waa kuwa tirsan." Tani ayaa waxaa la sheegay in walwal weyn ay ku abuurtay guud ahaanba shacabka Venezuela. Sidoo kale madaxweyne Nicolas Maduro ayaa dhowr safar waxa uu ku tegey magaalooyinka Beijing iyo sidoo kale Moscow, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda Shiinaha iyo Russia. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiino. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.